Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Amintu waa arooryo hore, waxaanu u sii jeednay dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmada Allaybaday iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana safarkan inagu hogaaminayay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case iyo guddoomiyaha waxbarashada oo kormeer indhaindheyna iyo kurgalka xaaladda waxbarashada ku tegayey dugsiyada deegaanada degmada Allaybaday. Ujeedka safarkani ayaa la xidhiidhay dib u eegista tayada waxbarashada dugsiyada, la xisaabtanka macalimiinta, ilaalinta wakhtiyadeed la bixinayo duruusta dugsiyada iyo habka iyo hannaanka ay waxbarashada u socoto, iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsiyada waxbarashada ee deegaanadaasi.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Xilligani degmada Allaybaday waxay wehela tahay barwaaqada iyo raxmaadka Eebe, islamarkaasina ay kala siman tahay deegaanada kale ee gobolka Gabiley oo xilligani barwaaqa. Halkani waa iridda hore laga soo galo dugsiga hoose dhexe ee Taysa oo barbilow kormeerkan dardargelinta waxbarashadu ka bilaabmay. Korena waxaa maamulkani uu ka warbixiyey xaaladda dugsiga maamulaha dugsigaasi.
Dhigataa waa 88 qof arday. Gelinka dambena 120 arday oo ulaa cusub oon sanadka qoray ayaa dhigta. Isku geyn waa 200 oo arday. Marka waxbarashada si fiican bay noogu socotaa. Macallimiinta tiradooduna waa shan macallin, afar gunaysan iyo mid bilaa gunaa.
Iskuulku wuxuu leeyahay feeding, waa quudin. Waxaa loo kariyaa carruurta quraac iyo qado. Quraacdii boorash baa la siiyaa, qadadana waxaa la siiyaa garow iyo misir iyo muxuu aha suugo lagu daray oo aad iyo aad u qurux badan u macaan.
Dhankiisasna waxaa iftiimiyey ujeedka safarkoodani badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo Cali Case.
Run ahaantii kormeerkaanu ka soo bilownay Ceel Baxay oo Gabiley ka mid ah, iminkana aanu Taysa marayno. Waxbarashadu si habsamee bay u socotaa, annaga oo aan weliba wax warbixinana naga sii haynin. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida ay iskuullada aanu soo marray ay macallimiintoodu ay u shaqaynayaan, ay u wadaan xisaska waxbarashada.
Intaasi kadib waxaa loosii dhaafay dugsiyada kale ee waxbarasho ee deegaanada Laaya, Magaalo Farxaan, Magaalo Shucayb iyo dugsiyo kale oo tiro badan. Waxaana hadda la soo gaadhay dugsiga hoose dhexe ee degmada Allaybaday oo ujeedka socdaalkani uu ku qotomay. Waran waxaa halkaasi ka hadlay oo degmada Allaybaday kusoo dhaweeyey wafdigani gudoomiye ku-xigeenka degmada Allaybaday ahna kusmaha gudoomiyaha degmada Mahad iyo qaar ka mid ah guddida waxbarashada ee degmada Allaybaday.
Maanta ay degmada Allaybaday u yimaadeen waa howlihii caadiga ahaa, waa kormeer shaqo oo ay maanta noogu yimaadeen. Runtii aad iyo aad baan anaguna ka maamul ahaan uga mahadnaqaynaa kormeerkooda. Meelo badan ay ku soo mareen sida waxbarashadii iyo meelo kale oo degmada ka mid ah. Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin kormeerkiina, waan idinka mahadnaqaynaa. Waqti badan ood nala joogteen iyo socdaal badan ood soo gasheen iyo dhulka oo roob ka da'een, degmadii iyo dhulkiina waad aragtaan waa barwaaqo maanta, dee waa nimco. Kolley inaan xasiidii wax idiin soo guraaba ahayd, xasiidiina maynaan haleelin oo kolley hadalka maynaan haleelin.
Runtii haddaanu nahay guddida waxbarashada ee degmada Allaybaday, wafdigan markaa meesha maraya ee hogaaminaya barsaab ku-xigeenka guddoomiyuhu, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen Axmed, sidoo kale bartaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case.
Waxaanu u soconay maanta oo nu soo ambabaxnay saaka Gabiley uga soo baxnay inaanu kormeer waxbarasho aniga iyo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka soo sameyno siday waxbarashadu uga socoto degmada Allaybaday. Dugsiyo dhowraanu soo maray, kii degmadana waanu ku dambeynay, dugsigii sare iyo kii hoose dhexaba. Runtii waxbarashadii sidii caadiga ahayd ee loogu talagalay bay u socotaa. Ardaydii waa wada joogaan, macallimiintii waa diyaar, wax waliba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Buwaagtii qaranka ee loo soo dirayna way soo gaadheen, way haystaan.
Ku nimi degmada Allaybaday kormeer u badnaa dhinaca waxbarashada oo runtii aanu qaybo badan oo degmada ka mida saaka soo maray, khaasatan dhinaca galbeedka, jiidda galbeedka. Waanu ku dambeynay caasimadda degmada ee Allaybaday ku dambeynay. Inta dhimanana aanu cudurdaarayno, insha Allah iyagana aanu maalin kale tegi doono. Runtii dhulka aanu soo marray oo dhan waxbarashadu si fiican bay uga socotay.
Saacadihii loogu talagalay bay muxuu ahaye macallimiintu fasalada ku jireen oo ardaydu ay wax baranaysay. Waxyaabaha yaree dhindhimanna waanu dee kormeerka kolley soo arkay ee baahiyahay jireenna, taasna waanu soo qorannay. Halkanna runtii hawl fiican baa nooga qabsoontay.
Markii uu soo dhammaaday kormeerka waxbarashada kadib, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case waxa uu kormeer ku tegey ceelka Dameere Boob oo ay biyaha ka cabto degmada Allay Baday oo xilligani jabay, islamarkaasina ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii loo hagaajin lahaa ceelkaasi.
Halkanaan joognaa waxa weeyaan waa ceelkii Dameere Boob ee degmada Allay Baday. Waxaa kormeer shaqa noogu yimid oo nala jooga barasaab ku-xigeenkii gobolka oo isaguna halkan nala jooga, Cali Cabdi Cabdilaahi. Runtii barasaab, dee waad aragtaa, indhahagaad ku arkaysaa, ceelkii waa kaa. Waxa uu jaban yahay hadda waa muddo sannada, jiilaalkii lasoo dhaafay lagama cabin. Cilladdu kolley dee injineerada ka warrami doona, laakiin waa deynabada ayaa la leeyahay mar walba. Marka waa wax ceelka gudihiisa jira oo mar kasta oo macnaha dee wax laga qabto ama wax ka qabta laysiraa waa cillo taagan.
Iyagii saakaan degmada ku nimid Allay Baday, halkana waa riigii ceelkii Dameera Boob. Sidaa guddoomiye ku-xigeenka ka warbixiyey, annana aanu ka warhaynay. Runtii gugii soo dhaafay ayuu ceelkani wax noqday, jiilaalkii o dhan waa jabnaa. Runtii wasaaradda iyo waanu gudbinay, waanay ka warhayaan, waanay noo ballan qaadeen inay tiim soo dirayaan dhowaan insha Allah. Markay soo diraanna kolley kuwaasaad ka warhayn doontaanoo inta dee guga ee ay haruhu noo biyeysan yihiin baa laga faa'iidaysan doonaa samayntiisa. Marka wasaaradda tiim baa lasoo diri doonaa insha Allah, kuwaasaa idiin ayaad tusi doontaan.
Waayaala Xaaji, telefishanka qaranka, degmada Allay Baday.